Dad badan ayaa isweydiiya sababta Maraykanka dhabarka ugu sito Israa'iil, mar kastana uu gar iyo gardarraba Israa'iil dhinaceeda u jira, xitaa marka laga hadlayo dalalka gobolka Bariga Dhexe ku yaala ee Carabta ah ee Maraykanka uu ka helo balaayiinta doolar. Israa'iil ayuu ka jecel yahay, dhankeedana uu jiraa, isla markaana gar iyo gardarraba uu garab taagan yahay. Haddaba muxuu Maraykanka Israa'iil sidaasi oo dhan dhabarka ugu sitaa ee uu u taageerayaa? Waxaa jiro siyaasad inta badan dadka aysan ka warhayn oo loo yaqaano QME oo hadda laga dhigay sharci. Siyaasaddaasi waxay dhigaysaa in Maraykanka Israa'iil mar kastaba uu siiyo sarraynta gobolka Bariga Dhexe, isla markaana ay noqoto cidda ugu sarreyso gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaa jira wax loo yaqaano QME, Qualitative Military Aid. Waa siyaasad Maraykanka ugu talagalay in Israa'iil mar weliba ay ka sarreyso dalalka kale ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe dhinaca tayada militariga, maadaama Israa'iil ay aada ugu yar yihiin dadkeeda dalalka kale ee gobolka Bariga Dhexe la degan ee dadkooda ay yihiin kuwa aada u fara badan. Sidaasi daraaddeed Maraykanka wuxuu qaatay siyaasad ah in Israa'iiliyiintu ay noqdaan, maadaama dadkooda ay yar yihiin, kuwa tayo badan, isla markaana awood militari oo la hor istaagi karin loo yeelo. Si taasi loo xaqiijiyo, Maraykanka muxuu sameeyaa marka? Maraykanka Israa'iil wuxuu siiyaa gargaar militari oo aan caadi ahayn, kaa oo balaayiin doolar ku kacaya sanad weliba. Wuxuu siiyaa hubka ugu casrigasan ee gudaha Maraykanka laga soo saaro ee shirkadaha Maraykanka ay soo saaraan. Sidoo kale intaasi kuma ekaadee, wuxuu xadidaa noocyada hubka la siinayo ama laga iibinayo dalalka kale ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa loo arkaya in Israa'iil ay caqabad ku noqon karaan, si aysan isugu dhiririn ama aysan ula sinaan Israa'iil, islamarkaana loo ilaaliyo sarraynta Israa'iil. Fikraddan waxay soo bilaabatay kadib dagaalkii Carabta ee Israa'iil sanadkii 1967-dii. Madaxweynihii Maraykanka ee sanadkii 1968-dii ayaa ogolaaday in Israa'iil laga iibiyo 50 diyaaradood oo nuuca F-4 ahaa. Tan iyo wakhtigaasi Maraykanka Israa'iil gar iyo gardarraba waa garab taagan yahay. Sanadka 2008-dii, xilligii madaxweynihii Maraykanka ee George W. Bush, siyaasadda loo yaqaano QME waxay noqotay sharci Maraykan ah ama sharciga Maraykanka ayaa lagu daray, waxaana waajib ay ka dhigaysaa in dalalka Bariga Dhexe hubka la siinayo ama laga iibinayo aysan noqon kuwa lamid ah kuwa Israa'iil la siinayo oo ay ka taya hooseeyaan. Sidoo kale waxaa sharci laga dhigay in labadii sanaba ama afartii sanaba mar la qiimeeyo dalalka ku yaala gobolka Bariga Dhexe awooddooda inta ay la eg tahay, si aysan Israa'iil ugu sarraynin ama aysan ugu daba imaan. Sidoo kale tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunidu, waxaa laleeyahay Maraykanka Israa'iil wuxuu siiyey in ka badan 240 bilyan oo gargaar militari ah, taa oo aad u badan. Sidoo kale Barack Obama ayaa sanadkii 2016-ka damaanad qaaday ugu yaraan in Israa'iil sanad weliba gacanta loo geliyo 3.8 bilyan oo doolar oo gargaar militari ah. Laakiin sanadkii 2024-ka ayaa Israa'iil Maraykanka waxa uu siiyey ama gargaar ahaan uu u siiyey 12 bilyan iyo bar. Agabka militari ee casriga ah ee Israa'iil hadda ay haysato ee Maraykanka ay ka heshay, islamarkaana ka dhigaya midda ugu awoodda badan Bariga Dhexe, waa diyaaradda loo yaqaano F-35. Waa diyaarad dagaal oo qarsoodi ah oo loo tixgeliyo tan ugu horumarsan ee Maraykanka uu soo saaray. Israa'iil waa dalka ugu horeeya ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe ee helay ilaa hadda diyaaraddan loo yaqaano F-35. Dalal badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe ayaa raadiyey oo Maraykanka u diiday inuu siiyo, waxaana ka mid ah dalka NATO ka tirsan ee Turkiga iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga, laakiin waa loo diiday in diyaaraddan loo gacangeliyo.
Sababtoo ah Israa'iil ayaa diyaaraddaasi hadda haysato. Haddii dalalkan la siiyana, waxaa meesha ka baxaya sharciga loo yaqaano QME oo dhigaya in Israa'iil mar kastaba ay noqoto tan ugu sarayso gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay maalgelinta nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil ay isku difaacdo ee caanka ay ku tahay. Waxaa ka mid ah nidaamka loo yaqaano Iron Dome, kan loo yaqaano Arrow iyo kan loo yaqaano David's Sling ayaa ka qayb qaatay in Israa'iil ay hesho. Sharciga ama siyaasadda loo yaqaano QME waa tiirka ugu muhiimsan ee xiriirka military ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Ujeeddadiisu waxay tahay, ayaa la leeyahay, in mar weliba Israa'iil ay noqoto midda ugu sarreyso gobolka Bariga Dhexe, hub ahaan, tiknolojiyad ahaan, maadaama dalalka gobolka Bariga Dhexe la degan tahay ay yihiin kuwa cadow ku ah Israa'iil, dad ahaana ka fara badan. Sidaas daraaddeed waxaa laga dhigay mid aada u hubaysan oo aada u tayo sarreyso qalabkooda, tiknolojiyadooda iyo hubkooda. Waxaana siyaasaddan lagu taageeraa gargaar lacageed, iibinta hubka casriga ah iyo sharciyada Maraykanka oo si gaar ah u ilaalinaya faa'iidada military ee Israa'iil iyo Maraykanku. Haddaba Maraykanka muxuu sidaasoo dhan Israa'iil ugu ilaalinayaa, marka laga soo tago waxyaabo badan oo qarsoon oo dad yowga intooda badan aan loo soo bandhigin? Waxyaabaha la ogyahay ee Maraykanka ay sheegaan inay u ilaalinayaan Israa'iil waxaa ka mid ah: Maraykanka Israa'iil wuxuu u arkaa, ayaa leeyahay, saaxiibka ugu dhow ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Wax kasta oo halkaasi ka socdo way la wadaagaysaa. Israa'iil waxaa laleeyahay waxay siisaa Maraykanka iskaashi dhinaca sirdoonka ah, tiknolojiyaddu iyo amniga gobolka Bariga Dhexe. Yacni iyadu waa rufyaan degan gobolka Bariga Dhexe oo wax weliba halkaasi ka dhacaya u soo gudbiyo Maraykanka si deg deg ah. Tan iyo markii la aas-aasay 1948-dii, xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka wuxuu ahaa mid kobcaya sanadba sanadka ka dambeeya, wuxuuna Israa'iil u arkayaa Maraykanka xulufo muhiim ah oo ka soo horjeeday saameyntii Sofiyetka iyo sidoo kale in ay garab weyn siisay Maraykanku tan iyo markii la aas-aasay, islamarkaana gobolka dhaqdhaqaaqyada ka socday ay u soo gudbinaysay una jaajuusaysay. Hogaamiyaal badan oo Maraykan ah ayaa waxaa laleeyahay waxay aaminsan yihiin in Israa'iil oo xooggan ay dan u tahay amniga iyo saameynta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Laakiin waxaa jiro dhinacyo dhaleeceeyo, dad badan oo Amerikaana oo dhaleeceeyo in Maraykanka si xad dhaafa u taageerayo Israa'iil, oo xitaa mararka qaar laga dhaafiyo danaha Maraykanku ama danaha Maraykanka laga hormariyo danaha Israa'iil. Gaar ahaan waxaa laleeyahay marka ay timaado arrin la xiriirto Falastiiniyiinta ama arrin la xiriirto arrimaha Carbeed, Maraykanku waxaa leeyahay gar iyo gardarrabo dhabarka ayuu saaranayaa Israa'iil.